Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay gegada diyaaradaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Sierra Leone ee AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland. Salaanta kadib madaxweynaha ayaa sidoo kale mid mid u gacan qaaday madaxda sare ee maamulka Jubbaland ee iyagu ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa madaxweynaha loo gudbiyey howlka shirarka ee gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay bixitaanka ciidamada Sierra Leone ee AMISOM, kuwaasi oo nabad ilaalin u joogay dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, isagoona munaasabada ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaya oo ku aadan bixitaanka ciidamada Sierra Leone ee AMISOM. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in uu ku qanacsan yahay bixitaanka ciidamada Sierra Leone ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, islamarkaana qayb ka ah howlgallada AMISOM. Munaasabada kadib madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay odayaasha waxgaradka, cuqaasha, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka dhexdiisa ku sheegay in mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Kumeelgaar u yihiin ayuu la wadaagaa. Marka waxaan rabnaa maamulada gobolada, maamul goboleedyada jiroo dhan status ama xaalad isku mid ah inay wada lahaadaan. Marka sidaas daraaddeed ayaan muxuu ahaay magacii hogaamiyaha ayaan heshiis ku wada galnay, haddana maanta heshiis ku galnay mudane Axmed Maxamed Islaam in uu titleka madaxweynaha uu qaato oo dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii dowlad goboleedkaas ka dhimanna dhismaheediina waa socdaa, wadahadalkeedii waa socdaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Amaaman Sidiko oo ah ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Maanta ujeeddada safarkeena laba arrimood oo isugu jiray. Mid waxay ahayday ciidamada walaalaheena reer AMISOM, reer Sierra Leone oo baxayo in aan sagootino oo aan u mahad celino doorkii ay ka qaateen muddadii hadda ay sectorkan Kismaayo ay joogeen, dadaalkii ay galeen. Soomaaliya maalintii imaanayeen intaan way kasii liidatay, maantana Soomaaliya intii hore ka fiican ayay tegayaan. Inaan u mahad celino duruufaha ay u tegayaan, duruufo oo dowladda Soomaaliya ay shaqo ku leedahay maaha, duruufo dowladda Sierra Leone ay shaqo ku leedahay ama duruufo AU ay shaqo ku leedahay maaha. Waa awood ka badan oo arrinta Ebolaha ee West Africa ka jirta ayaa sabab u ah. Laakiin annaga waxaa u nimaday inaan la wadaagno xanuunka ay dareemayaan ee dalkoodii ka jira iyo inaan u mahad celinno waqtiga ay qabteen.
Ciidanka Sierra Leone, sida madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay sheegeen, waxaa loo bedelaya waxaa weeyaan ciidanku isbeddel baa jira sanadba ciidamada la bedelo. Isbeddelka ciidanku wuxuu ku yimaadaa in ciidan isla dowladdoodii ka yimid lagu soo bedelo, laakiin waxaa isbeddelka hadda uu yahay ciidankan Sierra Leone oo muddo dheer joogay inaan hadda iyaga la keeni karaynin cudurkan viruskan Ebola ka dhacay Sierra Leone daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in iyaga la sagootiyo, ay waddankoodii ku noqonayaan. Ciidan kalaana iman doona oo ka iman doona Midowga Africa. Ma garan doono sidaan hadda ogahay, waxaan filayaa hadda inta hadda waxoogaa aan helaya ciidamo Kenyan iyo Ethiopian labadaba waa la sheegayaa, laba qaybood oo kala duwan inay iman doonaan, laakiin waa arrin iyaga u taalla, Midowga Afrikaana keeni doona. Laakiin ciidanka Sierra Leone, ciidamada kale way baxayaan, laakiin baxayd ay baxayaan waa isbeddel iyaga waddankooda uu ku dhacayeen.
President has said it all. The best way to boost their morale is that they have accomplished their duty. And we're all proud of them. I'm sure Sierra Leone is proud of them. African Union is proud of them. And the best, Somalia is proud of them, as Mr. President said. And I'm sure the Jubaland and interim administration of Jubaland very much also satisfied of them.
Ciidamada Sierra Leone oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa la doonayaa in lagu soo bedelo ciidamo ka tirsan Itoobiya iyo kuwa Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maantana dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.